Ujeedaan qisadii Cawf ibni Maalik, walaalaha qaaliga ah, asagoo xoolo wata ayuu walaalaha qaaliga yimaaday. Waqtigaas, walaalaha qaaliga, dadka xoolaa laga sii bixin jiray ama waa la adoonsan jiray, walaalaha qaaliga ah. Waalidkiis way ka fakarayeen oo arrimahaas iyo murugadaasa haysatay, walaalaha qaaliga ah. Ilaahayna subxaana watacaala wuu ka farxiyey. Ujeeda, walaalaha qaaliga, kadibna waxaa soo degtay aayadda: waman yattaqi illah yajcal lahu makhraja wayursiquhu min xaysu laa yaxtasib waman yatawakal cala Allah fahuwa xasbahu ina Allaha baaliqu amrihi qad jacala Allahu likulli shayin qadara. Ujeeda, walaalaha qaaliga, aayaadka cajiibkaas rasuulkooda wuxuu ahaa hooyadii iyo aabbihii habeenka dhan kusoo jeeday dikriga laa xawla walaa quwata illaa bilaah. Dikrigaasi macnihii tawakulkoodii iyo dareenadoodii iyo sida Ilaahay u tala saarteen, sida Ilaahay uga baqeen buu Ilaahay subxaana watacaala inoogu sheegay. Ilaahay bay taladooda u dhiibteen, Ilaahayna subxaana watacaala arrinkoodii wuxuu ka arsaaqay. Ilaahay bay ka baqeen soma, Ilahay meeluu garanayn buu ka irsaaqay, arrinkoodii Ilaahay wuu ka furtay. Ilaahay taladay u dhiibteen. Waman yatawakal cala Allah fahuwa xasbu. Ilaahay baa kaafigooda. Wiilkoodii asagoo xoolo wada, 100 geela asagoo wada usoo laabtay. Ka warama, walaalaha qaaliga, cajaa'ibta. Ilaahay subxaanahu watacaala waa awood badane, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Laakiin waxaana laka rabaa inaan nolosheena ku dabaqno, walaalaha qaaliga, ficilkii inaan la nimaano annagana kaga baahanya, walaalaha qaaliga. Marka maasha Allah, dadaal wacan, walaalaha qaaliga. Naftayda iyo naftiina waxa ku boorinaya inaan dadaalno, walaalaha qaaliga. Ujeedaan qisadii Cawf ibni Maalik, walaalaha qaaliga ah, asagoo xoolo wata ayuu walaalaha qaaliga yimaaday. Waqtigaas, walaalaha qaaliga, dadka xoolaa laga sii bixin jiray ama waa la adoonsan jiray, walaalaha qaaliga ah. Waalidkiis way ka fakarayeen oo arrimahaas iyo murugadaasa haysatay, walaalaha qaaliga. Ilaahayna subxaana watacaala wuu ka farxiyey. Ujeeda, walaalaha qaaliga, kadibna waxaa soo degtay aayadda: waman yattaqi illah yajcal lahu makhraja wayursiquhu min xaysu laa yaxtasib waman yatawakal cala Allah fahuwa xasbahu ina Allaha baaliqu amrihi qad jacala Allahu likulli shayin qadara. Ujeeda, walaalaha qaaliga, aayaadka cajiibkaas rasuulkooda wuxuu ahaa hooyadii iyo aabbihii habeenka dhan kusoo jeeday dikriga laa xawla walaa quwata illaa bilaah. Dikrigaasi macnihii tawakulkoodii iyo dareenadoodii iyo sida Ilaahay u tala saarteen, sida Ilaahay uga baqeen buu Ilaahay subxaana watacaala inoogu sheegay. Ilaahay bay taladooda u dhiibteen, Ilaahayna subxaana watacaala arrinkoodii wuxuu ka arsaaqay. Ilaahay bay ka baqeen soma, Ilahay meeluu garanayn buu ka irsaaqay, arrinkoodii Ilaahay wuu ka furtay. Ilaahay taladay u dhiibteen. Waman yatawakal cala Allah fahuwa xasbu. Ilaahay baa kaafigooda. Wiilkoodii asagoo xoolo wada, 100 geela asagoo wada usoo laabtay. Ka warama, walaalaha qaaliga, cajaa'ibta. Ilaahay subxaanahu watacaala waa awood badane, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Laakiin waxaana laka rabaa inaan nolosheena ku dabaqno, walaalaha qaaliga, ficilkii inaan la nimaano annagana kaga baahanya, walaalaha qaaliga. Marka maasha Allah, dadaal wacan, walaalaha qaaliga. Naftayda iyo naftiina waxa ku boorinaya inaan dadaalno, walaalaha qaaliga.